Raagi oo 2005kii waa doorashadii ay galeen bay weli ku fadhiyaan. Caqli saliim ha shaqeeyo, ha lagu galo sidii hore, dabeedna madaxweyne ha ballan qaado inuu qabkabeen sameynayo tirakoob kaamila si loo ogaado gobol walba wuxuu xaq u leeyahay tirahan. Markaa uu kusoo bixi karo qofku, ma kusoo bixi karaa 5000, ma 6000 buu kusoo bixi karaa. Waa arrin dambe. Arrinkaana waxaad moodaa arrimaha noocaasa maca xukuumadahaygi, waxaad moodaa markay arrinku kaabe keeno inba laga hadlaa. Marka hore waxaad moodaa in la saashado. Imkana waxaan leeyahay anigu waa taladeeda weeye: ninkii cabanayo cabadaada liq, ninkii cabanayo cabadaada liq. Waa biyo kaba dhacan weeye. Maanta cid laga soo qaadi doono kursi laga soo qaadayo, kursi loonaya gobol kasta kursi intaas kursi halkan keena, ma dhacayso. Saaxil baan ka qaaday laba kursi aan ka keenay Hargeysa markii Hargeysa ay cabatay berigaas. Maanta mid cid saaxilna labadii bay doonaysa. Marka waxa weeye, maanta anigu waxaan qabaa madaxweynuhu ha ballan qaado in tirakoob degdega la qabto, caalamkan hala kaashado. Laakiin haddii la doonayo doorasha in dhacdo, ay yimaadaan xildhibaano cusub oo dambe ay yimaadaan, taasaa biyo kama dhacana. Waa dhowr bilood baa ka ahaaday, wax caqli gelayana maha in iminka tirakoob dambe la sameeyo.